Waxaa subaxnimadii hore ee saaka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka ambabaxay ergadii uga qaybgeli lahayd nabadeynta beesha degta deegaanka Guumeys ee gobolka Sool. Ergadan oo ka koobnay 30 qof oo odaya dhaqameedka beeshan ayaa waxaa hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna u ambabixeen deegaanka Caynabo oo maanta loo ballansanaa inuu halkaasi ka furmo shir u dhexeeya labada beelood. Intii aanay ambabixin ergadan ayay saxaafadda la hadleen cuqaashii odayaasha beeshani, iyagoo sheegay inay halkaasi u tegayaan nabadeyn buuxda oo ay la qaataan beesha kale ee walaalahooda.
Bismillaah, waxaanu halkan maanta kaga ambabaxaynaa dhammaan beelaweynta Jaamac Siyaad, hadday cuqaal ahayd iyo hadday guurti ahayd iyo hadday ningarbo ahaydba, hawshii nabadda ahayd beelaha Sacad Yoonis iyo Jaamac Siyaad, oo labaduba anigu aan garaadkoodii ahay, in aanu hawshaas oo maanta ka dhacaysa Caynaba, sidii ballantuna ahayd, dhaartana labada beelood ku galeen, in la dhammaystiro oo la qodxiyo tiro oo labada beelood calooshooda burcad la isu mariyo oo wixii dhexdooda yaallay si wanaagsan oo walaaltinimo ah oo tolliimaha oo deegaannimo ah lagu dhammeeyo ayaa beeshu u soo diyaargarowday. Muddo dheer shir ay ku jirtay kagana xaajo qaadanaysay wixii dhexdooda laga doonayo iyo wixii ka maqan sidii ay uga xaajo qaadan lahayd. Saasaanu maanta ku ambabaxaynaa, Caynaba ku tegaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa iyo cid kastoo nabadda danaynaysana, nabad wax dhaamaa ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa lagu qabtay war-saxaafadeed loogu ambabaxayo gogoshii nabadii Caynaba, waftiga garaadka hogaaminaya beeha Jaamac Siyaad, halkii muddadii oo beri muddadii ay taagan tahay intaasaa loo ambabaxayaa. Dadkana waxaanu u sheeganaa haddii Ilaahay ka dhigo in si dhaqsaa looga soo wada qayb sidii loogu ballamay.
Saaka oo ay bishu tahay 15 2015 Ogost, waxaan u ambabaxaynaa shirkii gogosha Caynaba ee nabadeynta labada beelood, annaga oo u soo diyaargarownay ballantii aanu ku soo qaadnay nabadda inaannu kaga qayb galno, wixii dhimanna aanu ku dhammayno. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa inay ku fadhiyaan nabadgelyada.
Raxiim. Waxaa halka saaka ambabaxayaa wafdi uu wato Garaad Jaaca Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaanu u ambabaxaynaa shirkii nabadda ee lagu qabtay Caynaba bisha 15-keeda, sidii odayaasha horeba u sheegeen. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadda aanu doonayno annaga iyo dhinaca kaleba in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaanu dadka u sheegaynaa nabadda aanu ka qaybgelayno oo aanu daacad ka nahay oo aanu dadka iyaga u doonayno oo aanu annagu doonayno.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.